Kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna ma leh, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala, mid kalaa Buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa Baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoonoo hadlaa la doonayaa, waa la og yahay.
Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Anugu waxaan ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad Daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbo, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afurur. Howlgalkii Hillaac oo ciidankii ka howlgalay baan Calmadow oo ciidanka Afurur baan halkaa ku xukumaa. Ciidanka degmada Ceelbuna anaa xukuma ururka 54aad. Allah u naxariisto caaqilka, jannatul firdowso Allah ha geeyo. Awoowahay buu ahaa, caaqilkayagii buu ahaa, saaxiibkay buu aniga ahaa. Aniga Boosaasuu igu yeeray caaqilku, Allah u naxariistee, 1dii Sebtembar. Aniga staafkii isagaa nacsuy, waxaanu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka Qaraaji. Maalintii labaad Sebtembar fiidkeediina aniga isagii xildhibaanka federaalka Faysal Wahaab waxaanu la kulannay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintii saddexaad oo Arbacada ahayd Sebtembarna wuxuu waxaqado loo sameeyey Faysal Wahaabi. Maalintii Khamiista Abril Sebtembar ee 4 ahaydna caqalku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii Axadda ahayd ee bishii toddobada ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anigu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu yimaadeen. Hawshu markay dhacday 13-kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday abbaarkoodii PM keligiisuu ahaa. Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada xeerta Ceel buu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata oo teleefonkiisa ku hadlaya. Bilo iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan de hogaamiye oo ahaa. Waa ninkaa madaxweynaha noo geniyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii uu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Sidaasuu nagagaa soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maqan waxay ka soo reeyey soolka Carmanaan joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidee u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay, halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi. Laxabad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuuna ahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutirkuteen remembers. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qaybeedka ugu yimid, ciidanku watay waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay. CID da baa igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol, DNA-gii waa qaadnay. Sidaasaa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan Dexre Warsangeli sida ay u gelgelatay. Nabadoonnadii baabaan xukumayo, ciidamadii jidaha ku jiray soo roga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay. Dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynayaa.
Dahabka wada duudan Deniyo wanaa iskale, maqnanta dul saaran Deniyo wanaa iskale, anaa ku diiday Deniyo wanaa iskale, saxiixa anaa u diido anaa iskale, dalkaygana le Deniyo wanaa iskale, madkaa dooxdana midbaa ku diyaaraadi.
Waqooyi Bari oo kale cid baa noo jirta, waa ka tirsanahay. Ma aanaan maqal wax tacsiya ay dirayaan. Baanu nahay reer Maakhir. Hadda wixii laga bilaabo waxaan cambaarayn u soo jeedinayaa dadka ka dhashay gobolka oo ah xildhibaanada Puntland, xildhibaanada nagu metela Soomaaliya iyo cid allaale iyo ciddii meel maamul yahay nagu metesha. Sida Waqooyi Bari oo kale cid baa noo jirta, waa ka tirsanahay. Ma aanaan maqal wax tacsiya ay dirayaan, ma aanaan maqal. Waa meesha keliya aanu ka rajo qabnay bay ahayd. Halkaana waxaa moodaa in rajadeedii soo yaraanayso. Waxaa moodaa inaanu Soomaali sididaya ku noqon doono. Waxaanu nahay reer Maakhir hadda wixii laga bilaabo.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay saddex gantaal baa ku dhacay, marka aad baan uga xunnahay.
Ha la hadlo, yaan la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiina gobolka.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meelu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo isticmaalayay Daacishta wuu nala dhacay oo ismadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaam intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawsha ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid masaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku rahdaayey wadda u noqonaysa, war Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga Carrakaawada waxba na taray mayso. Waxa weeye naguma dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waanu soo jeednaa, ma hurudno, waanu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intaydu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso, u dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland baa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay.
Gantaala la dhaco, ma gaala, ma kiristaana, maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey, wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.